Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee si caalamiya u aqoonsatay Somaliland, iyadoo u aqoonsatay dal madax bannaan, midaas oo uu galabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqay in si rasmiya uu u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay iska kaashanayaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba dhanka istaraatiijiyadda, iyada oo uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil casuumad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada oo ay sidaas tahay, madaxweynaha Somaliland ayaa caawa shir degdega isugu yeedhay wasiirada xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha kala duwan. Inta badan waxaa kale oo uu yeedhay badiba haldoorka Somaliland oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo intooda badan looga yeedhay madaxtooyada saxaafadda Somaliland, iyaga oo goobjoogayaal ka noqon doona khudbadda uu madaxweynuhu halkaas ka jeedin doono. Arrinta aqoonsiga Somaliland oo shacbigu sugayeen muddo 34 sana ayaa ah arrin taariikhiya, iyada oo ay shacbigu soo dhoweynayaan aqoonsiga haatan yimid. Waxaana haatan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ay shacbiga Somaliland ku taageerayaan ictiraafka Somaliland ee ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, iyada oo lagu soo warramayo inay jidka ku soo jiraan dowlado kale oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ka mid ah dowladaha Afrika dhow ay ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Somaliland. Ka kale, dowladda Soomaaliya oo caawa dareemaysa cidhiidhi siyaasadeed ayaa kulan degdega isugu yeedhay golayaasha wasiirada, iyaga oo ka arrinsanaya qacda weyn ee Somaliland ka yeedhsiisay iyo aqoonsiga Somaliland oo ku noqday qarax ka weyn midkii Soobe ee ay ku naf waayeen kumanaanka shacbi. Midaas mid la mida ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ayaa ku noqday mid ay siyaasadoodii ku naf weyday, iyada oo ay wararka qaar sheegayaan inay Soomaaliya hore u ogeyd in Somaliland la ictiraafi doono, balse ay ku guuldaraysatay joojinta ictiraafka Somaliland. Ugu dambayn, Somaliland oo kaga adkaatay Soomaaliya dhanka dagaalka diblomaasiyadeed. Haddaba adiga sideebay shucuurtaadu tahay caawa ictiraafka Somaliland awgeed? Maxaadse fariin halkan uga diri lahayd dowladda Soomaaliya ee siyaasadeedii saqiirtay?